Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Tolka Ciise weyne, Ciise Media Network, idaacadda madaxa bannaan ummadda Ciisa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada tolka Ciise weyne, soo dhawaada. In yar baan afka jugus ku siinaynaa maanta. Waxaan in yar uman sidii caadiga ahayd. Soo gala walaalayaal, Ciise Media Network, idaacadda madaxa bannaan ummadda Ciisa. Soo bata in yar bal 24kii saacadood ee u dambeeyey wixii khabaraad ahaa ee dhulkeenna amba na saameeya annaka haddaan nahay boqortooyada Ciise weyne ee Soomaaliyeed iyaan maxay ahayd ay ka hadlaynaa skandalis daba jooga oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti ee afduuban, taliska inageela doofaare qabiiliga u afduuban iyo reerka yare tirada yar leh uu ka dhashay u afduuban, iyo layse dhibaatada halkaas ka taagan iyo baaba iyo burbur ku yimiday meeshaas. Haba yaraatee gurid kaliyahoo taagano oo caafimaad qabay inuuna ka jirin waddanka ayaan iniin xaqiijinaynaa. Soo dhawaada walaalayaal. Skandaales daba jooga oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo maanta oo ay noqotayba waxaa la isqarqariyaba runtii lala soo baxay oo laga dalbaadegayo 26-ka bisha Juun, taasoo ku sugan maalintii meeshan la yidhaahdo Somaliland ay calanka qaadatay, Ingiriiska ka qaadatay, lana iloobay 27-kii Juun. Midda kale kaagasi darane in lasoo casuumadaystay wax alla wixii uga baadhinayay iyo fanaaniintoodii, iyadoo ay ku baxday 36 milyan oo dollar oo Maraykan ay ku baxday. Ninka DJ Subeer la yidhaahina uu yahay ninka soo abaabulay ee soo casuumadeeyey ee maxay fanaaniinta maxaa ahayde u dhashay degaanka ay kasoo jeedo Khatra Abeeso, badidoodu ay u dhasheen halkaa, laguna naasnuujinayo maxay ahayday waa xoolihii yaraa ee dadkii reer Jabuuti ay gaajo uga baktiyeen lagu naasnuujinayo. Soo garamays, annago hadalka lama wacweecanne, ciddaan toos u abbaaraynan cid aan haysan waxa ina Geela Doofaar wey, ina Geela Doofaar kama weecweecinayna rasaasta. Anigu imanka waxaan arkayay in abtigay Waddani 77 u haystay in Muuse Dawaal. War ina Muuse Dawaal saaxiib amar baa la siiyey, lacagta bixi un baa laga yidhi xaaji. Ina Muuse Dawaal waddanka ma xakumo, madaxweyne kama ah. Rasaastu ninka ay ku habboon tahay in lagu dhifto waa ina Geela Doofaar wey. Ma ahayn in la iska jijiito dad maxayda shaqaalaha oo shaqa loo dirsado la yidhi shaqadaa soo qabta la yidhi, inaan iska jijiidano maaha. Kama cabsoonayna annagu cidna, runtaa sheegna annagu. Soo garamaysid, rasaasta waxay ku habboon tahay waa ina Geela Doofaar. Soo garamaysid, ina Geela Doofaar waa waxaa ka mas-uula. Ma ahayn ina Muuse Dawaale in la iska qabsado. Ina Muuse Dawaale wixii amar baa la siiyey, waa shaqaale caadi ah weeyaan. Waxaa samee baa la odhanaya, wuu samaynaya, shaqadiisa maaha isagu. Soo garanaysid, waa nin shaqaysanaya. Soo garanaysiin, waxa weeye waddankayagii waxa baabiinaya waa ina Geela Doofaar iyo qabiilka uu ka dhashay ee Mamaasan la yidhaahdo. Inkastay da wada dhanayn qabiilka ninkaay uu ka dhashay iyo reer gacalkii uftada ku wato, laakiin waxoo dhan waxaan haysanaa waa isaga iyo qabiilkiisa. Haddaan ciisanahay annagu waxba laga gaban mayno hadalka, waxba hadalka laga gaban mayno. Ha Ingiriis Ibrahim soo dhowo abtiyo. Hadalka laga gaban mayno, runtuna halkay tahay baan fadhiisinaynaa oon ku tolmo oon maxayda taabsiinaynaa. Ciisow waad aragteen, waxba hadalka ha la gagabanina, hana xishoonina, hana cabsoonina. Ciisow haddee toole waktigii la xishoonayay amba la cabsoonayay waan dhaafnay. Waktigii la xishoonayey amba la cabsoonayey waan dhaafnay. Waktigii la gagabanayay waan dhaafnay. Waaryakuba waxba ma khabaystaan, waxbana mana xishoodaan, mana cabsoodaane. Maxaa annaga biyo qabow nagu shubay? Maxaan ugu daawanaynaa waddankeenna la burburinaya annagu? Miyaanan dad ahayn? Miyaanan damiir lahayn? Waa waxeenni waxa sidaa loo galayo. Dad iyo duunyaba waa la baabi'inaya, dad iyo duunyaba, dad iyo duunyaba waa la baabi'iyey, dad iyo duunyaba waa la baabi'iyey. Kaaga sii darana dowladihii jaarkaan ahayn oo dhan buu nagu wada diray. Waa iniga maqlaysiin Siyom Tashome wuxuu ku dhawaaqay aan qabsana Jabuuti oon weerar ku qaadno haddaan nahay Etoobiyaan buu maanta ku dhawaaqay. Ayaa waxaa noogu wacan laba dowladood is haysa u kala axday. Dowladdii hungurigeenna ahayn ee shilinkana soo galo oo dhan uu nooga imanayay ayuu collo coloobay inay Geela Doofarmaa. Waa ininka arkay sida uga damiir celiyeen. Haba weerarno, ha qabsano, annagaaba meeshaba iska leh. Soo garanaysiin, annaku waxa weeyaan runta ka wacwacan mayno. Annagu waddanka waxaanu haysanaa oo dhibaato ku haya waa ina Geela Doofaar iyo qabiilka uu ka dhashay. Waxba ma ayaan been isku sheeg sheegin. Ina Geela Doofaar iyo qabiilka uu ka dhashay baan waddankayga u haysanaa dhibaatada haysata. Kana gaban mayno, kana cabsoon mayno.
Kana xishoon mayno, runtu halkay tahayna waan taabsiinaynaa. Tolkay Ciise Weyne hadduu nagu raacayana ha nagu raaco, hadduu dee sidiisii gigibdhisanayo, uu gagabanayo oo uu xishoonayo amba uu cabsoonayana, dee isagay u taallaa. Tolkay Ciise Weyne ha la baabi'iyo markaa dee. Hadduu tolkay Ciise Weyne dooba in la baabi'iyo, sidii doonta laga yeelo, gabdhahooga gidaarada lagu fuulo, marka dambena halkaa lagaga tago amba la laayaba, lacagtoodana lagu baadhiyo, waddan kale maalintu xorriyadda qaatay loogu baadhiyo, koogiina la iloobo, fanaaniintoodii la iloobo, cid kasta xoolooga iska gurato, xitaa dhagaxna ku daro, Tommy Tayerona ku dar iyo Alexander Song iyo ku dara iyo dabaholoshoo dhan ay u soo xayteen. Ciisow, war waxaan leenahay, waar dadkan mas-uulada ee jooga Jabuuti baan sheegaya, magaalada Jabuuti ku nool ee Ciise, war amba caskar ahaada, amba civil ahaada, amba minister ahaada, amba dibitey ahaada, amba directeur ahaada, war heedh ahaada, ilma darya, war Ilaahaygiini abuuray baan nigu dhaarinne, war arrimahan ka falceliyo, ka hadla, cod ka hadle. War maxaa nigula aamusiiye? Maxaa ini ma ninkan ina Geela Doofaare baktiga ah iyo qabiilka yara dhiqilka ee uska gaca ee cidida uska geega lacag ayaad ka cabsoonaysaan? Ciise Weynow, maxaa inagu dhacay? Ciise Weynow, maxaa inagu dhacay? War maxaa inagu dhacay, ilmadeer? Anu madaxaa un baan haystaa, moogtahay. War tolkay maxaa ku dhacay un baan haystaa maalin kasta. Tolkay Ciise Weyne maxaa ku dhacay baan taaganaya anu. Habaarkan ku dhacay tolkay Ciise Weyne iyo fulanimada inta lacega tolkay Ciise Weyne. War hamana tolkay Ciise Weyne fulanimo ku oga anu. Fulanimada inta lacag xagay nagaga dhacday? Fulanimada inta lacag tolka Ciise Weyne xagay niga timid horta? War maxaad ka dhimanaysiin? Hablihiinnii baan inagu hor fuulayahay. Hablihiinnii baan inagu hor fuulaya, miyaanad wax ka dareen celinayn? Waar taata ku xun aad ni soo maraysaad sugaysiin maxay tahay? Lacagtiinnii baa ayaa waddan kale loogu baadhinayaa, inaguna kiini aad calanka maalintaad qaadateen baa madow. War taatan si ka xun ee war wax kastaba waan inagu dayey, wax kastaba waan inagu dayey. Wax alla waxa haba yaraatay ka dareen celinaysay male. Hablihiinnii baan inagu hor fuulaya, wax kale iska dhaafe. Lacagtiinnii baa waddan kale loogu baadhinaya, iska daa wax kale. Toomi Tayaro waa lacagtiinii oo dhan wada qaatay. Geela Doofaar, war maxaa tihiin? War madad baa tihiin mise dugaag? War wax alla waxa adduunyada ugu xumaay o dhan baa linagu dayey. Wax alla hadda wixii adduunka ugu xumaay o dhan baa linagu dayey. Haba yaraata waxaad ka damiir celinaysiin male. War maxaa tihiin? War maxaa tihiin? Muxuu Ilaahay inaga sameeyey? Way wada fooralaanun ay aamusan yihiin. Wallaahi aniga waxaa iga yaabiyey meersaneero badan oo Ciis magaca Ciise sheeganaya ayaan arkay anu, meersaneero badan oon habal xishoonaynba. Ku yaroo xuno jiiro ago bakaylo weg ma ergeysana eedhito odayga Cali Bedofil isla soo sawiriye. Saddex ninoo Ciisaa baa ku meegaarsanaan, saddexdaba mucaarad baa nahay bay odhan jireen. Ka warrama, ka warrama, bal ka warrama. Saddexdaba mucaarid baa nahay bay odhan jireen. Saddex nin baa ku meegaarsanaan odayga Cali Bedofil ee ay wiilasha reer fuulaya. Bal ka warrama oo Ciisaa ceebtooda waa kaade. Maantana waxuu ugu abaal celiyey daawada 26 June baa loo dalbaadegaya, maahin baa laga yidhi 27. Bal ka warrama Ciisow. Markaa bay kuleeyihin Abu Caliyow leeyihin, weliba hareeraha ka taagan yihin. Wax alla wax maxaan idhahna waa kaas, waa rag Ciisaa sheeganaya waxaas waxaa samaynaya. Bal ka warrama, Ilaahay baan inagu dhaariyey. Bal ka warrama, waa wada meersaneero, gebigooga dhan waa wada meersaneero. Yaa waa meersaneero loo soo diray dadkoogii oo la yidhi soo laaya. Ha, waa meersaneero dadkoogii loo soo diray oo la yidhi horta soo laaya oo soo booba oo soo bahdila oo soo kubsada oo soo xidhxidha oo soo basaasa. Bal ka warrama, Ilaahay baan inagu dhaariye. Dadaaqa waxaa dhacay Saudiga iska og. Waxaa la yidhi Somaliland maalinta caalamka Ingiriiska ka qaadataan u dabaadegaynaaye, Jabuuti waxa la yidhahdo loo dalbaadegaya ma jirto. Fanaaniintayadiina waan keenanaynaa, lacagtiinana waan isticmaalaynaa. Bal ka waran tii Toobi Tayaro, taabaa noogu xigta maanta. Tii Toobi Tayaro taabaa maanta noogu daray haddana. Bal ka warrama, Ilaahay baan inagu dhaariye, wax alla waxaan oo dhan baa la dafiraya. Ha mercenaire daleenka, bal ka warrama, iyo weliba dabaqoodhinimo iyo basaasnimo iyo iskugu darsadeen. War maxaa Ciisii ku dhacay? Habaarkan Ciisaa xaguu kaga dhacay, nimayow? Ay, habaarkan Ciisaa xaguu kaga dhacay? Markaan weliba runta sheegaynin, daday waxba naga gelin baan iska qaqabsanaynaa, dadaan dhibaato noo geysan baan iska qaqabsanaynaa. Kuwii dhibaatada sida runtaa noo geysanayna waan ka weecinaynaa. Maxaa yeelay runta oo hadalka waan ka weecinaynaa. Dad masaakiina oo iska dhibaataysan oo qaxootiya oo refugee ah oo waddankoogii ka soo caymaday, naf daraaddeed yaa la iska caayayaa 24/7 oo waxba aan dhimin. Kuwii dambiilayaashaana waxaa la leeyahay dad fiican baa tihiin oo waa la faaninaya. Bal ka warrama, Ilaahay baan inagu dhaariye, daacadnimadii aawe? Dadnimadii aawe? Ciisanimadii aawe? Yaa war maxaa inagu dhacay, Ciise weynow? Maxaa inagu dhacay? Heestii waxaan xasuustaa, maxayday, heestii waxaan xasuustaa Aadan Faarax: dadnimadii dhimatay, daacadii hallawdee, baldayaay, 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 ya dhaqankeennan doorsamay, baldayaay. Ma garanaysin heesta? Sidii bay u dhacday. Heestii uu ku qaadayay Aadan Faarax sideedii unba u dhacday. Daayeer baan noqonayba, daayeer sideedii ah baan noqonayba, daayeer ayaa noqonay sidiisii ah, daayeer baan noqonay sideedii ah. Hay, daayeer caadi ah baan noqonay. Hay, wallahi daayeer caadi ah noqonay, been maaha. Daayeer sidoodii ah baan noqonay oo waxba aan nicin oo wixii doona lagu sameey. War xitaa daayeerku waxbuu nacaa, oo muuskiisa haddaad ka qaadatid daayeerkuu kula dagaalamayo oo ku dili. Muuskiisa uu cunaya haddaad ka qaadatid daayeerku kula dagaalamayo oo ku dili. Laakiin dad aanan xitaa haddii maxaayeeday lagu guud xaaro aanan waxba samaynayn, oo kun goor lagu guud xaaray oo aanan ka dambi celiye ka daran celinayn buu Ilaahay naga dhigay. War hablihiinni baan inagu horfulayo oo dariiqyada jiijiifa, lacagtiinni baa dad kale ku baadhinayaan, guranayaan. Gaashaana haysaadeen maalin kasta baryotamaysiin oo aabbo hooya aad leedahiin, geela doofaar iyo khadraabisa kaleediin. War miyaanad wax nacayn? Miyaanad wax nacayn oon dad ahayn? Miyaanad damiir iyo raganimo nigu halin? Dhikilaha nigu yaalla iska wada gooyede. Oo carruurtaad dhalaysiin maxaad u dhalaysiin horta? Ayaad u dhalaysiin oo carruurtiina dad ka dhigi doona? Carruurtiina ninkii baa sadaqadaysanaye, carruurtaad dhali doontiinna maxaad u malayni? Kuwa dhali doontiinna maxaad u malayni ee siqiirada ah ina waxba meel umaad sii dhigine? Dhaxalka aad uga tegaysiin carruurtiinnu muxuu yahay? Dhaxalka aad uga tegaysiin carruurtiinnu waa maxay? Bal eega, bal eega Geesood Cabdo, eega faamiigiisoo dhan baa usoo halgamay waddanka, usoo dagaalamay, aabbihii, adeerkii, eddadii. Aawe, xagay jiraan maanta? Aawe? Markaa uu shaarka iska saaraya ayuu isagoo calool weyn halkaa boodboodaya, uu ninka aabbihii iyo faamiigiisoo dhan gumaaday u boodboodaya. Ka warrama maantana maxaa laga yidhi? Kuma naqaanaa laga yidhi. Bal ka warrama tolkeo yaa wallaahi bilaahi inaan ciil looma dhinto, inaan ciil looma dhinto, wallahi inaan ciil looma. Cawaalo aawe, aawe Cawaalo bisadeeye? Sida loo galay ma aragteen? Sida loo galay reerkiisii iyo carruurtiisii buu ka caymaday oo been loo sheegay, uu ka caymaday oo cidla cadoomid oo kaga tegey. Daawada sida loo galay dee imanka. Haa, Maandeeqana Maxamed waa ku salaamay. Waar ma aragteen sida loo galay?
Yaa Axmed Samood baga kule baga, wallahi billahi watallahi, farta dhexta. Yaa Allah, waxay ila waa nafsi, waa nafsi, waa nafsi. Waxaasi ka warrama, waa nafsi, waa nafsi. War nafsigu ma raago, nafsigu ma raago. May nafsigu uu yara raagaa baa la yidhi, laakiin ma habsaamo nafsigu, wuu iskeenaa un waqtigiisa. Soo garanaysiin ilmeeqid ha baga. Wallahi ilmeeqid. War waxa dhaadhaankii wuxuu nacas nacas dhalay, ka waran. Haye, kaasi wuxuu ahaa traitor buu ahaa, traitor, traitor. Inaan magaciisaba soo hadal qaadnaba maahinba, inaan ilownuu ku fiican yahay ya. Traitor, wallahi wabillahi billahi. Geesood Cabdo isagu mucaarid baan ahayoo bug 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 maba odhanoo maba soo bixina. Miskiinka meeshaa iska jooge, halkii uu ku dhashay, xaafadda uu ku dhashay dhinacna uga dhaqaaqin buu ahaaye. Ee maxay ahayde, waxba aanan kala garanayna iska bahaynka. Laakiin Cawaale Aadan dibad buu soo baxayoo maxay u ilbaxayoo waan soo dhaweynayoo politicien buuba noqdo, gees buuba ahaaba. Mar kale unba isku xaaray, ka waran, uu gambadii iska qaaday. Aye, ka warrama. Aye, ya canaanta ugu weyni isagay haysataa iyo digashada ugu weyni isagay haysataa. Hay, dowladdii Itoobiyana waxay taagan tahay waaban weeraraynaaba, maxay ahayday, waxaan weeraraynaa Jabuuti oon qabsanaynaa gebigaygaba, annakaa iska labay tiri. Sheekada maad maqasheen? Sheekada horta ma maqasheen? Ninkaa waa la taliyaha ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya. Sacar la soo dhaway nader. La taliyaha ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed wey. Ha sitan traitor abtiyo Indris waa wada traitor weyan, aabahooda was wey, waa wada traitor qarmuuna wey. Kii xunaaye wejiga, kii xunaaye, Allah Allah, aaka traitorka ugu weyn ma taqaanin Jabuuti? Traitorka Jabuuti ugu weyn ma taqaanin? Kan xune la yidhahdo Xuseen Cumar, maad aragteen wejiga dakharka weyn kule ee inuu bam kaga qarxay aad moodid wejiga? Allah, kaasina traitorsana. Allah, traitor waa kaasi. Dadkiisii buu cunayaaba, caruurtiisii buu liqliqayaaba. Kaasi waa waraabe. Maanta wuxuu soo fadhiisiyey organisationkii Khadra Abeeso, salaam inader, organisationkii Khadra Abeeso ay samaysay ee waddankeenna lagu baabiinayay buu soo casuumay. Ka warrama adaacaddii Khadra Abeeso, ya adaacaddii Khadra Abeeso. Wallahi wabillahi, kaasi waa kiina ninkay saddexda oday isku tirsaniyeen. Weligay iloobi maaye Fuwaad Yuusuf Cali. Mar kastaba waan soo hadal qaadaa anigu. Iyo war wuuba ku jiraa Xuseen Cumar, waa kanuu ku jiraa, waaba kanba, eega, waa kanuu ku jiraabe. Subxaan Allah, shame on you Xuseen Cumar, shame on you. Waa kaa qosqosle, ka waran. Shame on you. Ceebay tacaal, war ina ciil iyo ceeb looma dhinto. Waa ninkii doonayay nadeerkii Fuwaad Yuusuf Cali inuu been ka sheego oo soo fadhiista adaacadani Khadra Abeeso ee ku markhaati furayay Fuwaad Yuusuf Cali wey. Saddex oday bay isku tirsadaan, ka warrama. Ilaahay baan inagu dhaariyey. Ha, très proche de Fuwaad Yuusuf Cali. Ka warrama, bal ka warrama, Ilaahay baan inagu dhaariyey. Weli uu nool yahay oo iska socsocdaay oo cunaayo. Waa kaa maantana soo fadhiista, waa ka meesheena ku dhex jiray oo qoslaya imanka. Inaan waxaan bilaa damiiro oo aan dhiig lahayn, ka warrama. Bilaa damiir uunan dhiig haba yaraatee aan lahayn. Waa sideed yeeli Xuseen Cumarow? Jabuuti markaan xorayna maxaa xageed gali? Macirkaad gali? Ma dhulkaad gali? Maxaad samayn? Waanan xoraynaynaa waddankayaga, waan u dhaarsanne. Maxaad xageed tagi doontaa? Ayaa ku bixin doona? Tolkaabaa ku dili doona, weliba reer Abakor baa ku dili doona, horta ku gowraci doona. Haye, cid kale kuma dilayso. Haye, annagu gacmayaga masaaka wasakhayn mayno, magna kaa bixin mayno, iyagaa ku dili doona, magna malihid. Haye, soo garanaysa.
Fuaad Yuusuf Cali baa ku dili doona, soo maha? Iyo carruurtiisa. Haye, dembi baad ka gashay dadka reer Jabuuti. Uu ku jiraaba, uu ku jiraa meesha, ka warrama. Uu i duubaya imanka. Maalintii intuu duubay codkii aan Cabaas walla ka qaaday ayuu adaacadda xun ee Khatra Abeese qarmuun la soo fadhiistay, ka warran, ee 10 qofna ay daawan, 10 qofna ma daawata, ka warrama. Balaaga Xuseen Cumarow, adaacadda Ciise Media Network inta qofee daawata daawo. Hay, adi 10 qofna kuma daawata. Xuseen Cumarow, waad imaqlaysaa? Hay, waagaa Xuseen Cumar halkaa soo fadhiya, ka warrama. Alla magacaaba odagii Cumar, odagii Cumar magaciisa waa dishay, odagii Cumar magaciisa waa dishay, wallaahi waa dishay odayga Cumar magaciisa. Ay, odayga Cumar, subxaan Allah, magaciisa waa dishay. Waar hadduu odagu nool yahay, odayga Cumarow, haddaad nooshay adeer, Ilaahaaga ka boqo, naga qaba kan. Hay, naga qabo, hay, naga qabo dhuuni qaataan. Haddaad dhimatana Ilaahay ha kuu naxariisto, haddaad se nooshahay naga qabo ninkaa. Hay, sidaan inii sheegaya ayaantii dhaweyto, ninkii walaalkeen ahaa haa, ka dakar kale wey, ka dakharka weyn waa ka meesha ku jira, Xuseen Cumar weyan, waa ka meesha ku jira. Ninkii Fuwaad Yuusuf Cali noloshiisa waa laga dayrinaya, sidaan inii sheegayey. Ninkii wuxuu sameeyey grève de la faim buu sameeyey, cunto ka joogsi buu sameeyey. Ninkii caafimaadkiisa waa laga dayrinaya, waana kulayl, waa xagaagii waxa soo galay. Waad ogeedeen ninkan inuu leeyahay allergy uu leeyahay oo kulaylka uu allergy ku leeyahay, meesha meel mida jirkiisu inuu gogo'ay waad ogtihiin. Usoo duceeya in madaxyaal ninkaa waa kii naga soo codsaday inaan loo soo duceeyo. Anugu ninkaa mar kastoon live soo galo magaciisa ma dhaafo, mana dhaafayo. Usoo duceeya walaalkeen Fuwaad Yuusuf Cali inuu Ilaahay badbaadiyo, caafimaadkiisa badbaadiyo, reerkiisa u badbaadiyo. 7 caruura buu leeyahay ninkaas, iyo marwadii uu qabay, marwadii dhashay, walaalo badan buu la dhashay, reer badan ballaaran buu ka dhashay. Usoo duceeya in madaxreer, waa geesi geesi dhale weyan, waa nin wax bartay, waa biiloodkeennii aan lahayn. Usoo duceeya Ilaahay ninkaa inuu badbaadiyo, reerkaana inaan isgarab taagno oon u hadallo oon maxaa yeelay ninkaa walaalkeena noloshiisa inaan badbaadino. Tolkay Ciise weynow iyo Soomaaliyay iyo Soomaalida kaleba, fulxumadiisa maxaa naga galay annaga? Anagoo camalkiisaan eegaynaa, ma eegayno maxaa yeelay quruxdiisii iyo wuxuu yahay. Anagu waa camalkiisa, camalkiisa uu ku kacayo, taas yaan canaananaynaa. Wixiisa kale waxba nagama gelin. Ya imaga intaa waxbuu duubaya, ka warrama. Waa basaas isaga iyo way badan yihiin dii basaasiintu. Ina Gelo Doofaar Barra soo dhegaysta, maxay ahayde Foosiyaab Xasa soo dhegaysta, maxay ahayde halgamayaasha oo dhan soo dhegaysta, maxay ahayde Riidda Ciisaa soo dhegaysta, maxay ahayde Cilmi Migil soo dhegaysta. Gebi waa caynkaa wey. Maxamed Jitaa soo dhegaysta. Ya soo garanaysiin, saasay u meereysanayaan, ma fadhiisanayaan. Hadda tane waxaan arkayay Wadani 77 oo situwayaa kale xor ka bax meesha, aabbaha iyo basaaskaa tahay, waxbaa duubaysaa kale aase soo daysbiyo. Wallaahi billahi. Ay, waaga debiga Xuseen Cumar waxbuu duubaya imanka, intaa ka warrama, cajaladu duubaya. Waar Xuseen Cumar oo annaga dariiqa noogu kaaday, adiga ina Geela Doofaarba. Ay, annagu xor baan nahay, ay, xor baan nahay annagu, rag cirkaa baan u kaadaynaa annagu, xaaji. Ay, rag cabsooda ma lihin. Ay, ya wakaa walaalayaal, waxaa kale oo nila wadaagayaa in maxay arrintii ku saabsanayd galbeedka gobolka City, nimankii Canfareed waad aragteen Facebooka inay faanayaan. 4000 oo caskari baa nimanka soo saarnay oo Casayta jooga bay lahaayeen, oo xoreynaya dhammaan dhulkii aana naga qabsaday bay lahaayeen, ilamaa Erar iyay lahaayeen maanta. Maweyse sonda cochon saasay lahaayeen maanta. Waxaan leeyahay dadka galbeedka jooga hadday maqlayaan, ha diyaar garoobaan. Ciise oo dhan hadday meel kastoo joogtiin, waa inaa isdiyaarisiin. Waxa weeyaan waa lanagu soo maqan yahay tolkayow. Dowladdii Etoobiya waxay u dhowdahay burbur bay u dhowdahay, been maaha waxaan iniin sheegayo, burbur bay u dhowdahay. Sidaad u ogeedeen, Maraykanku waa kii cunaqabatayn ku soo rogay Etoobiya shalay tole. Waxaa dhacay gabadhii uu qabay Abay Axmed, Ayaa rabtay iyadii carruurteeda inay u cararaan amba u baxsadaan xaggaa iyo Maraykanka. Waa lasoo diiday, ma iman kartid baa laga yidhi waddanka yaga. Shalaytoole Abiy Axmed caradii wuxuu kula dhacay Twitterkiisa, maxayday, accountkiisa, wax alla wixii reer galbeedka haayee dhan oo ku jiray oo follower oo follow garaynayay u wada masaxay. Meeshu waxaa baa kasoo salag salag leh ee ciidamadii Etoobiya iyo ciidamadii Masar, may ciidamadii Masar iyo ciidamadii maxayday Suudaan hadda waxay soo taagan yihiin xuduudka iyo yimaadeen, way soo galeen xuduudka ee gobolka Xabashida, deegaanka Xabashida, deegaanka magaalada Gondar bay soo galeen. Soo garanaysiin? Ha, soo garanaysiin tolkayow? Ha, waraaba waraaba kala waa maxaa Wadani 77 maanta iska dhigaya Wadani. Ay shalay tolana Ciise laayuu u ahayday, yaa soo diray oo Cabdillahi Cabdi buu caayayay. Soo garanaysiin? Marka waa laba wajiilayaal yaa miidhan baa jooga meesha, laba wajiilayaal miidhan baa ka buuxa, Ciisaa dhexdiisa ka buuxa, iyo dabaqoodhi iyo basaas iyo dhuuni qaate iyo wax iskuma fale iyo caruurtiisa laaye, faamigiisa laaya ka wada buuxa. Alla Ilaahay muxuu naga dhigay? War Xuseen Cumarow, maxaad samayni? Ciise oo dhan baa indhaha kugu haye, Ciise oo dhan iyo Soomaali oo dhan ayaa faarka kugu haya. Maxaad samayni? Damalmaasan ha ku kharaajiyo iyo Geela Doofaar iyo Khadra Abees ha ku kharaajiyaan. Weliba nin dhalinyar haddaad duq ahaan lahayd waxba maaha, dhalinyaraa tahayba, dhalinyaraa tao noloshaada intii badneed way hadhay. Maxaad iskaga xaniba noloshaada aad u ranjiyeyn ood u ceebayni? Hay, maarsaaqad kalaad weyday? War maarsaaqad kalaad weyday? Ma shaqo kalaad weyday inaad walaalkaa miskiinka ay halkaa ku xaniban toddobada carruurtaa leh aad halkaa usoo fadhiisatid oo midi qoorta kaga goysid, gelisid midi? Ma taasuu Ilaahay kuu qoro arsaaqad kaaga dhigay? Ma taasuu Ilaahay arsaaqad kaaga dhigay, Xuseenow? Yaa war, ma taabuu Ilaahay arsaaqad kaaga dhigay? Ma inaad hilibkiisa cuntid inadeerkaa rumaa ayuu Ilaahay arsaaqad kaaga dhigay? Ma taabuu Ilaahay arsaaqad kaaga dhigay inaad walaalkaagii kula dhashay inadeerkaa aad hilibkiisa cuntid? Waa xaaraantii Nebigu xarimay weeye. Waa qof bilaadan waxaad hilibkiisa cunaysid, cuntadaad cunaysid iyo taad carruurtaada siinaysid waa xaaraan weeye. Maad ogtahay taa? Waa walaalkaa hilibkiisa waxaad siinaysid. Waa qabiilka aad ka dhaltay Ciise weyne oo dhan waxaad hilibkiisa cunaysid. Maad garanaysaa taa? Gebi waxa maxay dowladda ina Geela Doofaar u shaqeeya o dhan waa dadkoogii waxay hilibkooga cunayaan. Jaadkan ay cunayaan waa hilibka dadkoogii, cuntaday cunayaan waa hilibka dadkoogii, biyahaada cabaysa waa hilibka dadkiinni. Waa dadkiinni waxaad laynaysiin aad cunaysiin ee arsaaqad ka dhiganaysiin. Miyaan isla xishoonayn? Wax inaga xaaraani ma jira miyaa? Waa xaaraan. Waxaa tooyo xoolo dadweyne waxaad ku nooshihiin, xoolihiinniiba dad kale ku baadhinayaan. Toomi Tayro baa ugu lacag badan adduunka, waa xoolihiinnii. Reer Daba Holosh baa lacagtiinni ku baadhinaya 26-ka Juun. Waxaa lasoo kiraystay fanaaniintoodii, kuwiinniiba gaaja ku laynaysaa belbela. Haye, aawe Nimca Jaamacaawe, caawe Geel Qadaawe, intii kaa dhidda wixii waba dhidhinteen imanke Qarshiila aawe. Kuwii dhallinyarada ahaa imanka soo kacay aaw, aawe Mako, aaw gabadhi Ana Giire, aawe Cabdo Geesood Cabdo, aawe Cawaala Bisadeeye, aawe Maslax Mideeye, aawe dhallinyaradii fanaaniintayda Ciise. Waa wala la ekaarteeyey. Haa, Balbalaaf Allah raxama, way dhimatay Balbalaaf. Waa kay dileen, ay u diideen inay isku soo daweyso, ay baasboorkii ka qaateen, ay halkii ku geeriyootay.
Sidii Qarshiile. Faatime Axmed, Allah raxamo, way geeriyootay. Silic iyo gaajaa dishay. Gebi silic iyo gaaja u wada dhinteen fanaaniintii oo dhan soo xoraysay waddanka ee gacan macaan. Gebi ciil iyo cadhiya silic baa u dhinteen. Intii dhimatay wayba dhimataba, laakiin intii nooleed baa silic ku dhimanaysa imanka. Orda Qarshiile eega wuxuu ku sugan yahay. Kuwii dhallinyarada ahaa imanka soo kacay eega waxay ku siman yihiin ee beenta loo sheegay ee laga yidhi fanaaniin baan inaga dhigaynaa. Aawe, aawe Deeqa Ciise Duhur? Aaway dhallinyaradii soo baxay? Maxaa wixii la odhan jiray waaga ee ina Geladoofaar beenta uu sheegay ee uu iskuulladoodii ka soo wada saaray ee uu ka yidhi fanaaniin baan inaga dhigayaa, aw ee wada loox tuuray, aw ee uu jarka ka tuuray, aawade? Ee uu iskuulkooga ka soo saaray. Haa, dhammaantood. Shukri Rooble aawe? Caasho Bisle aawe? Habareertay Caasho Bisle. Waan isoo wada salaamaya dhammaan, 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 dhammaan fanaaniinta reer Jabuuti. Gebigiinuba, jilibkaad tihiin iyo qabiilkaad tihiin aad ka soo jeediinba, gebigiinaba waan soo wada salaamaya dhammaantiin fanaaniinta reer Jabuuti. Waa kaa waa linaga gardaran yahay, quruskiini dad kala la siiyey oo cunaya. Marka waxa weeyaan waa inaad hadashiin fanaaniinta reer Jabuuti, aamusina, hadla. Aaway, aaway Rodamaash? Aaway Rodamaash? Aw fanaanadii Ilaahay codka u dhiibay Rodamaash? 10 carruuray haysataa baa la yidhi, gaaja u dhimanaysaa, buul yar bay hoos gashaa baa la yidhi. Hay Geelqaad, haa, aawe Xaawe Geelqaad? Haa, Musabix, waan ku salaamay curadow. Soo garanaysiin tolka Ciise weynow maxaa nagu dhacay? Ina keenaan qorigii qaadanoon iska qaadna eygani. Ina kiciya dhammaanteedin, ina kiciya. Hadalku u dhammaaday. Ciise weynow, ina kiciya, aan iska dayna fadhiga. Waar ina kiciya, rag iyo dumar, aan dhulkeenna ridanay, aan dadkeenna xorayne. Waar ina keena, ina keena. Laakiin ha maqlina dadkani tushuushka lasoo dirtay ee lasoo dirsaday ee baraha bulshada naga caayaya, ee Ciise oo dhan caayaya, ee reeraha Ciisaha kala caayaya, isku diraya. Maanta waad aragteen gabadhii geesiyaddii Deeqa Ciise Duhur way soo hadashay, si fiican bay u hadashay, hadalkaygii bay iga daba qaadatay ee la koondanee maaragtay dadkani maxay propaganda kala qayb iyo xukunka loo soo dirsaday. Ina Geelo Doofaaraw dhegayso iyo Mamaasanow dhegaysta. Waxbaan inii sheegayaa, reerihii Ciiseed kala qayqaybinayseen ee reerka Wiil Muuse u horeeyo way midoobeen. Weligiiba dabadhilifya soo dirsada caaya reeraha oo raba inay isku diraan, isku madaxa isku geliyaan, si aad weligiinba iskugu diri jirteen eed uga dhex faa'iidaysani jirteen. Sheekadaas way dhammaatay, way dhammaatay. Kol Wiil Muusaa isku dira, kol Hollihii iyo Wiil Muusaa iska hor keena, kol maxayda reeraha kale Ciise iyo maxayda Wiil Muusaa iska hor keena. Waxaay way dhammaatay, sheekadaay way dhammaatay. Ciise waa midoobay, waa mid, Wiil Muusena waa mid. Waan kuu sheegaya, Geela Doofaar iyo Mamaasanow, dhegaysta, dhegaha faraha ka saara, dhegihiina farta ka saara, cutubka ka bixiya. Wiil Muuse waa mid, meel miduu ka soo wada jeedaa. Haddaad isku diri jirteen ood ka dhex faa'iidaysani jirteen, waxaas waan ka ilbaxnay, waana nigu garannay. Khalaas, annaga Wiil Muusena na yidhaahdaa, sidaad Mamaasan u tihiin ayaan anaguna Wiil Muuse u nahay. Inaad annagana kala qaadqaadiin, 120 qabiil nagu kala sheegtiin, inaguna Mamaasan kaliya sheegatiin, sheekadaa waan ka ilbaxnay. Adeetoole soo garan maysiin. Wixii maanta ka dambeeya annagu Wiil Muusena na yidhaahdaa Mamaasanow, sidaad Mamaasan u tihiin ayaan annaguna Wiil Muuse u nahay. Ogaada taa. Eyga xune annaga naga dhasheed nagu soo dirtiinna Qoortaan ka goynaynaa sida kii horaan qoorta uga goynay, waad garanaysiin. Maantana dib, maantana dhexdaa laga kala gooyo. Deeqa Ciise Duhurba dhexda ka kala goysay kelabkii xunaaye maxayda lasoo dirsaday. Haye, soo garan maysiin? Kelab kastoo lasoo dirtayna saasaan u gogoynaynaa. Haye, oo ceebtiisa iyo ciilkiisa meel alla meel isku qariya adduunyada oo dhan uu waayi, uuna nagu dhex noolaani karaynin, oo qof maxayday siidaa qaba amba furuq laho kale uu noqon doonaa, uu keligii noqon lahaa, iskiinu keligii intuu nool yahayna ku dhiman doonaa, keligii ahaan ku dhiman doonaa, naguna dhex noolaani karaynin. Haye, sidaa Xuseen Cumar oo kale. Haye, Xuseen Cumar oo xageed ku noolaan ayaad ku dhex noolaan, communitygeed ku dhex noolaan, basaasya waa lagu fahmay. Communitygu way ku fahantay, community Ciisa way ku fahantay, Holla uu ku fahmay, reer Abakor way ku fahmeen, Amahadla uu ku fahmay, Saaxiib uu ku fahmay. Xagee tagi maciirkaas sallaan dhigan? Haye, sooma garan. Mid kalan xabad umar waxaan odhanaya, waar dadkani Ciisaan isku mashquulay ee iscaayaya ee cay un Ilaahay ka soo reebay ee ataakaynaya ee wax alla wax ka dhexeeya haba yaraatee ayna jirin. War ilmaada reer macaana, waan niga codsanaya, iska daaya cayda ilmaada reer, oo weerarkan aad iska qaadaysiin ininku dhexdiina, dadkiina maxayday mucaaradka iska daayo. War cadowgeenna waan naqaanaaye, cadowgeenna aan wada weerarno, aan rasaasta dhinac mida u wada jeedino. Hay, aan rasaasta dhinac mida wada u meerin, aan dhinac mida u wada jeedino, aan cadowgeenna weerarno. Maaha inaan annako waxba aan haysan oo iska masaakiin oo nana dhacay oo nana boobay oo nana aan isku mashquullo oon iscayno, waxaan ka helayna male, wallaahi billaah. Hay, cadowgeenna unbaa ka faa'iidaysanaya, ma garanay? Qofka maxayda waxaa ku kacayana waxaa la odhan sha warkani wuxuu u shaqeeyaa ina Geela Doofaar unbaa lagu odhan. Wax alla wax faa'iido helaysid mali, adiga unbaa ceeb isku soo duwaya, wallahi wabillah. Haye, tolkaana waad ka dhex bixi, dadkaaga waad ka dhex bixi, wax haba yaratoo faa'iido helaysid male. Waayo dadku maanta meel mida u wada jeedaan, moogtahay? Indhaheennu meel miday wada eegayaan, moogtahay? Marka haddaad ka weecatid halkaa oo meel kale u weecatid, dee adiga unbaa maxayda dembi la lagu saari, adiga unbaa lagu caayi, adiga unbaa dabadhilif lagu odhan, waa basaas lasoo dirsaday unbaa lagu odhan. Soo garanaysa? Dee haa, Muusow, Muuse Buuxow, in adeer waxaan doonaynaa inaan ka bogsiina taa baan rabnaa inaan ka bogsiina, in adeer. Soo garan maysa? Waan ogahay dhibaatadan waa wax loogu talagalay. 50kii sannadood ragga ayna maamulayeen wax kale kamay shaqaynayn, sida Ciise u baabi'in lahaayeen. Qaar maxayda dhooni qaatayaal uga dhigi lahaayeen, qaar basaasiin uga dhigi lahaayeen, qaar damiir lawayaal uga dhigi lahaayeen, qaar maxay ahayday dhigi cabiya uga dhigi lahaayeen, qaar maxay ahayday xarkagoys uga dhigi lahaayeen, qaar maxayday pedophile uga dhigi lahaayeen. Siday Ciise u baabi'in lahaayeen bay u tafaxayteen raggani. Raggani rag Ciise asala maaha, rag dhiigoogu Ciise yahay maaha. Soo garamaysiin? 10% raggani dhiigoogu Ciise maaha. Bal carwaa kaaye, wax alla waxa waddankeenna haystoo dhan u fiirsada, mid kaliyo hooyadii Ciise tahay kuma jiro, ma jiro. Bal u fiirsada gebigoogoo dhan, qof kaliya hooyadii Ciise tahay male. Aabbahood Ciise ma dhelin, awowgood Ciise ma dhelin, ayeegood Ciise ma dhelin, jad ilaa jad. Maxaad u malayni? Qofku waa hooyadii dhashay soo korisa unbuu noqdaa, moogtahay? Qofku aabbihii waxba kama raaco, hooyadii buu raacaa qofku. Dabeeca ina hooyadaba afka ku baraysee, hooyadii ku dhashayba afka ku baraysa, dhaqanka ku baraysa, wax kastaba ku baraysa. Hooyada hadday Ciise hayn, maxaad u malayni? Qabiilka hooyadaa tahay unbaad iska noqon dee. Iga raali ahaada, raggeesiyiin oo maxay ay reeraha kale inoo dhaleen way jiraan oo Ciise kuwaayo. Iga raalli ahaada, raggaan u dan leehay ninka ma aha, raggaan u dan leehay kuwa ma aha. Raggaan u dan leehay waxa weeyaan kuwa maxay ahayday iska noqday hooyadood ee aabbahood iloobay, kuwaasaan u dan leehay. Soo ma garanaysin? Rag badan oo geesiyiina iyo hablo badan oo geesiyiina oo reeraha kale ay noo, amba Carab ha noqdaan, amba Canfar ha noqdaan, amba Soomaalida kale ha noqotaan, amba cida doonaan ba ha noqdaan, amba caddaan ha noqdaan, ay noo dhaleen baa jira. Innaga waa ni hambalyaynaya, soo dhawaadaan ilaahay inninka.
Ha, kuwa idooyinkood baa badbaadiyey. Deeqa, waa runtaada, wallahi bilah. Ha, idooyinkood baa badbaadiyey. In maadeerayaal, berri baan soo geli doonaa live fiican. Ha, waan soo berri toolaan soo geli doonaa live. Dadka iminkayba soo bateenba. Intaa hadda bateriga baa iga dhacaya. Waxa weeyaan intaa yar umaan doonaya inaan ka hadlo. Arrintaas waa inaan ka falcelinaa arrintaa fanaaniinteeni gaajada lagu dilay. 27-keeni aan calanka qaadana la diiday inaan la dalbaadego, 26-kii ay Hargeysa qaadatay calanka la dalbaadegayo. Arrintaa waa inaan ka falcelinaa. Ciise waxba nooma hadhin, waxbalaba nooma hadhin, wax alla wax noo hadhay male. Shalay baan ini soo hordhignay inuu geel hableheeniyo gidaarada jeshiifa ayaan ini soo hordhignay. Hableheeni mineerka ahayoo lagu xoogaya dariiqyada baan soo hordhignay oo lalaba cabsoonaynba. Midda kale, waxaan maqlay cajeelada la hayo ee imanka de waa la jejebiyaa la yidhi. Waxaa dhacay, waxaa bishii Abriil markuu kambayniga la waday, bishii Abriil meelaha 28-keegii habeen waxaa dhacay ninkii geela, ninkii Tomi Tayaro oo sakhraansan oo hablo badan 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 oo la yidhi lacag baa la siiyey, la yidhi meel ku haysta, oo maxaa yidhi sakhraansan ayaa cajeelad laga duubay. Laba hablood baa ayaa ka duubay, laba hablood oo hablihii lacagta la siiyey meesha lagu soo ururiyey ah ayaa ka duubaa la yidhi cajeelado. Soo garan maysiin, hablihii